Wasiiro iyo ganacsato ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo shalay galabnimadii soo gaadhay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa saaka arooryadii hore booqday dekedda magaalada Berbera. Waxaana dekedda magaalada Berbera ku soo dhoweeyey maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi iyo maayarka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin. Dhanka kalena wafdigani ayaa waxaa qayb ka ahaa wasiirka biyaha ee Somaliland Saleebaan Cali Kore. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi, islamarkaasina ka sheekeeyey xidhiidhka qotada dheer ee ka wada dhexeeya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Somaliland.
Aada muddo dheer bay nagu qaadatay sidii aanu gatewayga, weliba gatewayga Soomaaliyeed ee qowmiyadda Soomaalidu ku nooshahay, inay albaab u noqoto dalka Etoobiya. Waa hawl adag oo aanu ka shaqaynay oo nagu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo mar walba ku taameeya isdhexgalka labada dal. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, sharaf dheeraaday noo tahay inaan wada shaqayno oo corridorkaan ka wada shaqaynana waa mid muhiima. 2020-ka bisha Sebtembar ayaa dekeda qeybteedii ballaarintu ay dhammaanaysaa. Waxaanu rajeynaynaa in iyaduna waddaduna la dhammaato. Mar haddii waddadaasi inoo furantana, dee waa albaab furmayoo dad isku mid ah ayaynu nahay. Run ahaantii waan idin soo dhaweyneynaa.
Malaha markii koowaad, mana noqonayso markii koowaad, mana noqonayso markii ugu dambeysay, insha Allahu. Wasiirka biyaha, horumarinta kheyraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Salaba Cali Koore ayaa hogaaminaya wafdiga. Runtii shalay baan sheego, mar dambe ku celi kari maayo. Waa dhalinyar weyn runtii. Annagoo rag ugu waaweyn ayaa dhalinyarnimada ciirsanaynayo, laakiin waxaan aragnay wasiirro aada u yaryar runtii.
Soo tusno ganacsato fara badan iyo dowladdii deegaanka, golaha wasiirada qayb ka mid ah. Xikmadduna waxay ahayd inay isdhaafsano aqoomo ku saabsan deegaamada, sidii ummaddu u wada noolaan lahayd, sidii loo wada ganacsan lahaa, sidii ummaddu isu fahmi lahayd. Dhowr jeer waxaynu nidhi dadka af Soomaaliya ku hadlaa isagoo wax leh, wax kala leh, waxna ha wada yeesho. Fikirkaa wax walaaltinimada ah. Waxaa kaloo dekadda Berbera sugaysa inay service u samayso 100 milyan oo qof oo Etoobiyaana iyo in ka badan oo landlocked ah.
Dhanka kale wafdigani ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ka mahad celiyey soo dhoweyntani.
Waxaan ka mahad celinayaa sida sharafta leh nala soo dhaweeyey, sida sharafta leh naloo maamusay, loogu soo dhaweeyey magaalada Berbera. Kolay ujeedadeedu ma aha socdaalkan imika, waa socdaal horraantii un weeyaan imika. Intii dambe oo dhan way arsan tahay in bilahan soo socda, Ramadaantii Ramadaanka dabadeedana ay qulqul noqdaan baa laga yaabaa. Ujeedadeeda koowaad waxay ahayd kow in aan isku xidhno labada dal.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga Saab TV, magaala xeebeedda Berbera.